Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saaranaa sida caadiga arrimaha transferka, maadaama suuqa uu xirmi rabo bisha Janaayo ee gabagaba ku dhowdahay. Qodobka koowaad waxaan ku bilaaban warbaahinta Spain waxay sheegeen ciyaaryahan Edinson Cavani inuu dabcan tijaabo caafimaad u maray kooxda Atletico Madrid. Sida majaalada Sport AS ay daabacayaan, waxaa la sheegay ciyaaryahankan Uruguay inuu gaaray caasimadda Spain, sidoo kalena tijaabo caafimaad Atletico Madrid uu u maray, balse kooxda Atletico Madrid arrinkan way beeniyeen. Sidoo kale majaalada L'Equipe gudaha Faransa kasoo baxday waxay leeyihiin Cavani 90% wuxuu u dhow yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaan lagu kalsoon yahay Isniinta labada kooxood Paris Saint-Germain, Atletico Madrid inay shaaca ka qaadi doonaan arrimaha Cavani inay ku heshiiyeen. Ciyaaryahankan waayo araggan waxaa soo idlaan doona waayihiisii kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale macallin Thomas Tuchelna wuxuu sheegay Cavani nasiib wacan inuu u rajeynayo ciyaaryahankan uu ku sugan yahay magaalada Madrid si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Atletico Madrid. Ninka lagu magacaabo Cavani way u baahan yihiin kooxda Atletico Madrid markii loo fiiriyo naadiga Diego Simeone hogaamiye xaaladii ugu xumeyd inay ku jiraan. Kulankooda ugu dambeeyay La Liga Spain barbardhac 0-0 ayay galeen. Waxay kaga dhigantahay haatan xilli ciyaareedkan kooxdan 21 kulan La Liga Spain ay ciyaareen, 22 gool oo kaliya ayay dhasheen, waxayna ku jiraan xaaladooda weerar ugu liidata ebed ayay ku jiraan. Kaliya waxaa ka liitaan dhanka dhalinta goolasha horyaalka Spain kooxaha ay ka mid yihiin Eibar, Valladolid, Celta Vigo, Leganes iyo Espanyol. Dabcan waana kooxda toddobaad ee ugu liidata naadiga Simeone hogaamiyo, waxayna u baahan yihiin si degdeg inuu Cavani kaga soo gaaro si ay dabcan goolo dhalis u bilaabaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda PSV Eindhoven weeraryahankeeda tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Steven Bergwijn wuxuu ku biirayaa kooxda Spurs, waxaana la xaqiijiyay ciyaaryahankan London inuu usoo duulay. Sida shabakada Mirror ee daawacday, ciyaaryahankan waxay ku qaadanayaan kooxda Spurs 30 milyan oo pound. Macalin Jose Mourinho uu ku farxay dabcan maamulka Spurs si degdeg inay kaga jawaab celiyeen cabaadkii kasoo yeeray oo ku aadanaa kadib markii kooxda Spurs Eriksen ay fasaxday suuqa oo gabagaba ee waqti ahaan. 22 jirkan tayada wanaagsan kulankii ugu dambeeyay PSV Eindhoven ay ciyaareen oo ay wajaheen kooxda FC Twente waa laga reebay si dabcan tijaabo caafimaad Spurs ugu mara. Haddii tijaabada caafimaad ku gudbay Steven Bergwijn, kooxda PSV Eindhoven waxaa loo shubi doonaa 30 milyan oo pound, waxaana lagu kalsoon heshiiskan inuu soo idlaan doono 48 saac ee nagu soo fool leh. Ninka lagu magacaabo Bergwijn waa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo dabcan dhanka weerarka ka ciyaari kara, labada garboodna ka duuli karo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqti fiican, isigoo dabcan kamid ah ciyaartooyda sida joogtada xulka horan ugu ciyaara. Kale markaan fiirino kooxda Barcelona, akhbaar wanaagsan ayaa soo gaaraysa kadib markii tababaraha kooxda Valencia Alberto Celades uu sheegay inuusan hubin hogaamiyihiisa Rodrigo Moreno inuu kooxda sii joogi doono. Warbaahinta Spain ugu horeeya Mundo Deportivo Sport waxay leeyihiin kooxda Barcelona waxay kalsooni ku qabaan Talaadada inay soo gabagabeyn doonaan saxiix ay ku qaadan Rodrigo Moreno, waxayna marka koowaad ku qaadan doonaan amaah, kadib ayay iibsan doonaan. Haddaba macalin Alberto Celades saxaafadda waxay weydiisay waxa uu kala socdo dabcan qorshaha Moreno uu ku aadayo weeraryahankiisa kooxda Barcelona. Wuxuu yidhahday: "Ilaa iminka ma huba siday wax u dhacayaan, waan arki doonaa wixii dhici doono, laakiin aniga ahaan ma ogi, mana ka jawaabi doono dabcan kooxda inuu sii joogi doono Rodrigo in kaleeto, waa arrin maamulka u taalo." Dabcan tani waxay muujinaysaa macalin Alberto Celades inuusan kalsooni ka haysan weeraryahankiisa. Haddii uu kalsooni ka haysto, saxaafadda wuxuu ka hordhihi lahay dabcan Rodrigo kuma biiraya kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxaa la sheegay liiska inay ku darsadeen sidii xagaaga dambe usoo qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell ee garabka bidix ee daafaca kaga dheelay xulka Ingiriiska Leicester City. United waxaan ogeyn xagaagii dhawaa 100 milyan oo pound ay ku qarash gareeyeen dabcan iyo ka badan soo qaadashada ciyaartoyda Harry Maguire, Aaron Wan-Bissaka oo dabcan daafaca ka dheelan. Markaana waxay rabaan daafac kaloo tayo wanaagsan kooxda inay kusoo kordhiyaan, maadaama garabka bidix ee kooxdan 100% uusan sal fadhin. Luke Shaw kooxda inta badan dhaawac ayuu kaga maqan, weliba xilli ciyaareedkan 17 kulan ayaa u diiwaan gashan dhaawacyo kala duwan inuu ku maqnaaday 24 jirka. United dhawaanahan waxay ku moodayeen dabcan wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Brandon Williams, laakiin ma ahan ciyaaryahan u diyaarsan kooxda inuu ka caawiyo tartan walbo. Sidoo kale Unitedna dhawaan waxay iska fasaxeen ruucadaagooda kabtanka Ashley Young oo kooxda Inter Milan ku biiray. Sidaa darteed Man United waxay diyaarinayaan xagaaga nagu soo fool leh 50 milyan oo pound ay kusoo qaataan Ben Chilwell. Weliba United waxaa la sheegay haatan culeyskan uu ka degay, maadaama Man City ay isaga baxeen loolanka ciyaaryahankan, ayadoo dabcan kooxda Guardiola hogaamiyo ay diidan yihiin dabcan inay bixiyaan lacagaha 50-ka milyan ee pound Leicester ku dooneyso. Si lamida ciyaaryahan Ben Chilwell asigana dabcan garoonka Itixaad markuu imaado waxaa sugi doona loolan uu kala kulmi doono Benjamin Mendy iyo Alexander Zinchenko, waana arrimaha uu kaga baaqanaya garoonka Itixaad. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firino wararkii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, naadigan waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka daafaca ka dheelay Isbaanishka ee Mari oo ay kasoo qaateen kooxda Flamengo. Tijaabada caafimaad markuu ka gudbo ayaa si rasmi loo soo bandhigi doona 26 jirkan tayada wanaagsan. Laakiin Gunners halkan saxiix kaliya kuma gaabsan doontay, waxaa haatan la xaqiijiyey hal saxiix kale macna Arteta inuu sameyn doono, waxaana lagu sharatamaya laba ciyaaryahan midkood kooxda in la keeni doono maalmaha nagu soo fool leh. Labadan ciyaaryahanba waxay ka ciyaaraan La Liga Spain. Mid wuxuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Lemar oo naadiga Atletico Madrid joogo, Arsenal waxay ku qaadanaysaa amaah ee keliya. Waxaa laisku fahmi lahay mushaaraadka uu qaata dabaadka 85,000 oo euro inay kooxda Arsenal wada bixiyaan. Dhinaca kale, Arsenal sidoo kale waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan James Rodriguez ee kooxda Real Madrid ka qaadan rabaan. Sidaa darteed majallada Football London waxay leeyihiin Gunners-ka maalmahan inta suuqa uusan xirmin waxay gacanta kusoo dhigi doonaan Thomas Lemar ama dabcan James Rodriguez, midkood ayay soo qaadan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay xaqiijiyeen mar labaad wadahadal rasmina la fureen kooxda Spurs ama Tottenham Hotspur, maadaama Spurs weli aysan ka quusan qaabkii ay ku helaan Krzysztof Piatek. Sky Italia waxay leedahay Milan waxay diideen lacagaha 35 milyan oo euro ay ku doonayaan 24 jirkan Polish inay dhaafsadaan inay hoos u dhigaan, halka kooxda Spurs ay leeyihiin lacagahan hoos u dhiga oo dabcan naga siiya 25 milyan oo pound ama dabcan amaah nagu siiya weeraryahankan, xagaaga dambe idinka iibsan doonaa. Saraakiisha Milan Krzysztof Piatek amaah kuma dhiibi karaan maadaama lacaga adag ugu fadhiyo, kooxdana kaash ay u baahan tahay. Sidaa darteed waxaa macquul ah wadahadalka labaad ee labadan kooxood u furmay inuu noqdo mid midho dhal ah oo ciyaaryahankan London uu soo aado kuna biiro kooxda Jose Mourinho oo hogaamiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan Gabriel Barbosa waxaa la xaqiijiyay kooxda Flamengo heshiiska amaahda uu kula joogay mid joogto inuu noqonayo. Kooxda Flamengo waxay Gabigol ku iibsanayaan 18 milyan oo euro. Sidoo kale Inter Milan lacagtan way aqbashay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey mustaqbalka haddii kooxda Flamengo ciyaaryahankan sii iibinayso in 20% lacagaha laga helo Inter Milan la siin doono, sida La Gazzetta dello Sport Sport Italia xaqiijiyeen. Lagu magacaabo Gabriel Barbosa, 23 jir, wuxuu u saxiixay kooxda Flamengo heshiis gaari doona ilaa June 2024. Sanad kastana kooxdan wuxuu ka qaadan doonaa 4 milyan oo euro. Waxaa la xasuustaa Gabigol inay Inter Milan ka keeneen kooxda Santos xagaagii 2016, markaas ay kusoo qaateen 29 milyan iyo bar oo euro. Ciyaaryahankanna marnaba saameyn uu ku yeelan waaya kooxda Inter Milan, balse dhowaan markii uu aaday kooxda Flamengo u kala kacday, asagoo dabcan horyaalka Brazil iyo tartanka Copa Libertadores kooxdan kula guuleystay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekadii ku aadan in la isdhaafsaday ciyaartoyda kale ee Layvin Kurzawa iyo Mattia De Sciglio waxay noqotay arrin iska qabowday, sidoo Tuttosport ay leeyihiin. Weliba waxaa la sheegay dhanka Paris Saint-Germain ay wax walba ka qaboobeen, maadaama ciyaaryahan Kurzawa uu diiday inuu aado kooxda Juventus. Kurzawa wuxuu rajo fiican ka qabaa ku biiritaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Gunners ayuu ciyaaryahankan ka jawaab sugaya inay bixiyaan 5 milyan oo pound si uu u aado dabcan London, maadaama uu xiisaanayo ka ciyaarista Premier League. Haddii dabcan maalmaha nagu soo foola Arsenal dalab ay soo gudbin waaso, kadib ayuu dabcan ciyaaryahankan aqbali doonaa in la dhaafsado De Sciglio. Laakiin Juventus waa dhibsanayaan siyaasadda Kurzawa, marba haddii ciyaaryahankan dooqiisa koowaad aysan ahayn inuu soo aado magaalada Torino. Juventus waxay u badan tahay in iska dhaafi doonaan Kurzawa oo dabcan ceshan doonaan ciyaaryahankooda Mattia De Sciglio. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda Man United waxay diideen hoos inay u dhigaan lacagaha ay ku doonayaan Chris Smalling oo 25 milyan oo pound ah, sida The Sun ay daawacayso. Kooxda Roma qalqaalo xoogan ay ugu jirta ciyaaryahankan amaahda kula jooga heshiiskiisa joogta inay ka dhigaan, waxayna Man United u gudbiyeen 13 milyan oo pound oo dalab ah, 3 milyan iyo bar oo pound ay gadaal ka bixin doonaan. Laakiin United lacagahan way ku gacan saareen, waxaana loo sheegay kooxda Roma 25 milyan oo pound inay baxsadaan ama ay iska soo celiyaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday Smalling. Ciyaaryahankan Ingiriiska daafaca ka dheela asigana dadaal xoogan ay ugu jira heshiiska Roma uu kula joogo siduu joogto u noqon lahay. Weliba wuxuu ka dhawaajiyay lacagaha 130,000 oo pound ee toddobaad kasta Man United siis inuu dhimi doono, oo weliba diyaar u yahay ilaa iyo 70,000 oo pound toddobaad kasta kooxda Roma inuu ka qaato, si dabcan waayihiisa ciyaarada quruxda badan oo Serie A Talyaaniga kaga sii wato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya suuqii haatanna soo gaaray waxaa kamid ah kooxda Man United waxay gaareen go'aankii ugu dambeeyey. Naadiga Lisbon waxay u gudbiyeen dalabkii ugu dambeeyey oo waxay u gudbiyeen 50 milyan oo pound ay toos u siin doonaan iyo 9 milyan oo pound ay gadaal ka bixin doonaan. Qiimahana waxaa la daba raacsiiyey "take it or leave it", ama naga qaata ama waa iska dhaafi doonaa gebi ahaanba Bruno Fernandes. Man United waxay jawaab ka sugi doonaan kooxdan Portugiiska ee 48 saac nagu soo fool leh, sida ay shaaca ka qaadeen shabakadaha A Bola iyo Express. Haddii la gaaro maalinta Talaadada gelinka dambe oo United Lisbon ay jawaab ka waayaan, gebi ahaanba Bruno Fernandes way iska dhaafi doonaan, waana lacagtii ugu sarreysay United ee gaareen. Jawaabna waxaa laga sugi doonaa kooxda Portugiis. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan oo cash u baahan markaan waxaa lacag gacanta u geli rabtay kooxda Everton oo qaadanaysa ciyaaryaha Matias Vecino. Uruguaygan Inter Milan suuqa ayay soo dhigeen. Kooxda Everton waxay ku qaadanaysaa 20 milyan oo euro. Lacagahana si weyn ay ugu baahan tahay kooxda garoonka San Siro ku ciyaarto, maadaama bishan Janaayo ciyaartooy kala duwan ay soo qaateen. Weliba waxaa la sheegay bixitaanka Vecino wuxuu aad iyo aad u fududeyn doonaa sida Giroud uu ku imaan lahaa kooxda Inter Milan. Inter Milan lacagaha 20-ka milyan oo euro ay gacanta ku dhigi doonaan, 5 milyan oo kamid ah kooxda Chelsea ayay ku wareejin doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Newcastle United ayagana dalab 25 milyan oo pound waxay ka gudbiyeen weeraryahanka Isbaanishka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Paco Alcacer. Ciyaaryahankan Isbaanishka mar hore ayay Dortmund suuqa soo dhigeen. Waxaa la islahaa wuxuu ku biiri doonaa kooxaha Valencia ama Atletico Madrid, laakiin labadan kooxood waxay bixin waayeen lacagta adag ee Dortmund ku doonayso. Markaana Newcastle United ayaa diyaar leh 25 milyan oo pound kooxda Jarmalka inay ku wareejiyaan si ay kaga helaan Paco Alcacer. Weerarka kooxda Steve Bruce ayuuna ciyaaryahankan tayada wanaagsan caawin doonaa haddii labada kooxood is afgartaan maalmaha ka harsan suuqa. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinkii suuq ugu dambeeyay waxaa kamid ah kooxda Man City waxay weydiisteen dhigeeda naadiga Rennes ee French Ligue 1 ka ciyaarto haddii laga iibin karo ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo.
Eduardo Camavinga, kaasi waqti fiican qaadanaya, waana 17 jir oo dabcan kooxa badan ee baadigoob ugu jiraan sida FC Bayern Munich, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Man City waxay jawaab ka sugi doonaan kooxda Rennes haddii laga iibinayo ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya waxaa kamid ah ciyaaryahan Emre Can. Juventus waxay siiyeen maalmaha ka harsan suuqa inuu mustaqbalkiisa ciyaareed ku xaliyo. Haatana shabakada Express waxay leeyihiin kooxda Man United ayaa mar labaad isku dayi doonta ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan, ayadoo dabcan bilowgii bishan Janaayo ee dalabka gudbiyeen, laakiin Can uu ku gacan seeray markaas, isigoo dabcan dhahay: "Anigoo usoo ciyaaray kooxda Liverpool, way igu adagtahay kooxda Man United inaan u ciyaaro." Laakiin United markaan waxay kalsooni ku qabaan in Emre Can dabcan uu bedeli doono go'aankiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee caawi ciyaara maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.